Arkaanu salaati ljanaasati sabcatun. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa raxmatullaahi calayhi salaada janaasada arkaanta ay leedahay. Arkaanteedu waa toddoba buu yidhi musanifku raxmatullaahi calayhi. Toddobadaa rukni midna in laga taga lama ogola. Al awalu, rukniga ugu horeeyaa, anniyatu, niyo weeye. Waa inuu qofku niyeystaa salaada. Qasdulficil, tacyiinu salaat, intaba waa laga rabaa, iyo niyatulfardiyati weliba inuu salaad tukanayo oo niyeysanayaa, salaadu janaaze inay tahay wuu cayinayaa, inay farad tahayna wuu sheegaya, qalbigu intoo dhan ka sheegaya. Saddexdaba waa la rabaa, saas inuu niyeysanaya. Fardulkifaaya inay tahay waa inuu mabaxa shardi maaha. Faradnimo hadduu niyeysto waa ku filanta. Meydka inuu cayinana shardi maaha oo yidhahda meydkaana ku tukanaya, waxba iyaduna shardi maaha. Laakiin nawcu tamyiizin baa laga rabaa. Oo waa maxay? Meydkan oo kale wuxuu odhanayaa naweytu salaata calaa hada almeyit, meydkaanaan ku tukanaya, amba calaa man sallaa calayhi alimaamu, saasuu niyeysanaya. Qofkii imaamka uu ku tukanaya ana ku tukanaya, saasaa laga rabaa inuu niyeysto markuu tukanayo. Marka qofku hadduu yahay qof magaalada ku dhex dhintayna waa la dul tegayaa, isagaa lagu kor tukanaya. Ama haddii la xabaalo qabriga uu ku jirana, qabriga korkiisa waa lagu tukan karaa isagoo ku jira. Haddii uu magaalada ka maqan yahayna oo qof meelaha kale ku dhintay uu yahayna, isna waa lagu tukan karaa. Janaase qaa'ibaa baa la yidhaahdaa. Ama qiblada xaggeeda ha kaa xigo, magaaladu ha kaa xigto, ama bidix ha kaa xigto, ama midig meesha rabta ha kaa xigto. Magaalo magaalooyinka ka mid ah qofkii ku dhintay janaase qaa'ibaa baa lagu tukanaya. Laakiin magaalada gudaheeda qof ku dhintay janaase qaa'ibaa laguma tukan karo oo isagiion joogin lama ogola in magaalada geeskeedaas ku dhintay aadi mayna meeshan aan isaga tukana lama dhihi karo. Waa in la dul tagaa isaga oo lagu dul tukada mar hadduu magaalada ku dhex dhintay. Laakiin magaalo kale oo magaaladan ka baxsan hadduu ku dhintay isagoo maqan oon la dul taagnayn baa markaa salaaddii lagu tukanaya janaaze qaa'ibaa wey. Athaani, ka labaad, arbacu takbiiraatin, takbiirooyin afara wey. Afar jeer waa inuu qofku Allahu akbar yidhahdo. Yani afar sanka laisu gelinayo maaha oo laisku xoojinayo. Afarta qaar baa wax ka dambeeyaanoo wax la akhrinaya gadaalkooda, laakiin afar jeer waa in Allahu akbar laga helo. Midda u horeyso ku galaya salaada iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad baa laga rabaa. Athaalithu, rukniga saddexaadna, alqiyaamu, istaag weeye, cala alqaadiri, kii awooday waa inuu istaagaa. Qofkii awood ule istaag waa inuu istaagaa. Ama nin ha ahaado qofka janaasada ku tukanaya, rajul kaamila ha ahaado, shabi ha ahaado, wuxuu rabo, yacni qofka inuu istaagaa laga rabaa. Hadduu laakiin ka cajiso istaaggii, qacadda waa iska fadhiisanaya markaas. Alraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixa akhrinteed weeye. Qofkii meydka ku tukanayay inuu faatixa akhriyaa laga rabaa. Faatixadaas takbiirta u horreysa gadaalkeeda inuu akhriyaa fiican, laakiin wuxuu akhrin karaa takbiirta labaad markuu salliga ku akhriyo gadaasheedu si akhrin karaa, salliga gadaalkiisa. Ta saddexaad markuu meydka u duceeyo ducadaa gadaalkeedu akhrin karaa. Ta afraad gadaalkeeda uu akhrin karaa. Faatixada inuu la akhriyaa la rabaa iyada, meelna kuma qaydno oo shardi maaha. Afarta takbiirood miduu rabo ha ku akhriya, waa in faatixa la akhriyaa, laakiin waxaa sunnaa oo fiican midda u horreysa gadaalkeeda inuu akhriyo. Alkhaamisu, ka shanaad, asalaatu, ku sallin weeye, cala annabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, bacda thaaniyati, takbiirta labaad. Allahu akbarta labaad markuu yidhahdo gadaalkeeda nebiguu ku sallinaya sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin hadduu yidhahdo kaafi weeye. Siiqada ibraahimiyada hadduu akhriyana kaafi weeye, waa ku filanta. Salli baa la rabaa dhammaystiran inuu akhriyo, waa waajib. Assaadisu, ka lixaad, adducaau, ducayn weeye, lilmayiti, meydka loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad gadaalkeeda waa in meydka loo duceeyo. Adducaau, ducayn weeye, lilmayiti, meydka loo duceeyo, bacda athaalithati, Allahu akbarta saddexaad gadaalkeeda. Markuu marka saddexaad Allahu akbar yidhaahdo buu meydka u ducaynayaa. Ducadaa meydka loogu ducaynayaana waa inay noqoto walaabudda an yakuuna biukhrawiyin, ducahaasi waa inuu yahay ku aakhiro loo nisbeeyey. Waa duco aakhiraa loogu ducaynayaa, xagga aakhira qusaysa. Ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu u naxariiso. Laakiin allaahuma axfad tarikatahu iyo hadduu yidhahdo, ilaahu dadku ka tegay xifdi, intaa kaliya hadduu ku dayso may. Wax adduunka quseeya keliya hadduu ugu duceeyo, ilaahu dadku ka tegay u xifdi, allaahuma axfid tarikatahu, intaa keliya hadduu ku daayo may, ma asaxayso. Waa inuu yidhahda wax isaga anfacaya aakhiro waa inuu ugu duceeyo, allaahuma akfir lahu, ilaahu u dhaaf, allaahuma arxamhu. Ducooyin fara badan baa soo arooray. Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina, allaahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam. Ducooyin aad u fara badan baa soo arooray. Ducooyinkaa soo arooray mid ka mid ah buu akhrinayaa. Allaahuma akfir lahu warxamhu hadduu ku gaabsadana way u gudaysaa. Waxaa rabaa takbiirta saddexaad gadaalkeeda inuu meydka u duceeyaa rabaa.
Wasaabicu ka toddobaad oo arkaanta ka mid ihi assalaamu, salaamu naqsigii weeye. Assalaamu calaykum inuu yirahdo. Toddobadaa rugni bay leedahay. Marka takbiirta afraad gadaalkeeda waxba in la akhriyaa waajib maaha, laakiin waxaa sunno ah takbiirta afraad gadaalkeeda in wax la akhriyo duco ah baa sunno ah, oo weliba duca dheer in la akhriyo yaa sunno ah. Laa yajibu bacda araabicati shay-un. Midda afraad markuu Allahu akbar yidhahda waxba inuu akhriyaa waajib kuma ah. Falow sallima caqibahaa jaaza. Assalaamu calaykum markiiba hadduu yidhahdo salaadiis waa asaxaysaa. Wa yusanu tadwiiluhaa, laakiin waxaa la sunneeyaa takbiirta gadaalkeeda cabbaar inuu istaagnaado oo uu ducooyin akhriyo fara badan. Allaahuma kfir lahu warxamhu, ducooyin badan baa soo aroray. Marka Allahu akbartaas afraad gadaalkeeda dadka waxaa moodaa inay ka fududaysteenoo markii Allahu akbar yaanba assalaamu calaykum bas markay iska dhahaan. Laakiin waxaa sunnaa Allahu akbarta afraad gadaalkeeda in duco la akhriyo, meydka loo duceeyo oo duco dheer weliba la akhriyo, saasaa sunnaa. Marka salaada janaasada salaad aad u fudud weeye, laakiin dadka waxa weeye maanta jooga marka la fiiriyo ma baranayaan. Marka waxaa laga yaabaa iyagoon aqoon u lahayn markii safka la iska galo inay iska istaagaan. Dad waxaa arkaysaa markii janaasada la iska galo liya meydka lagu tukado, aqoon uma lahan salaada meydka. Waxay ka baqayaan in la yidhahdo salaad muxuu u tukan waaya, safkuu iska soo gelayaa. Hadduu rabo waxoo dhan faatixuu ku akhrinayaa, markuu Allah akbar yahay faatixuu iska akhrinaya. Kuwa waxaa arkaysaa suurad dhinacaaga taaganoo suurad akhriyaya, faatixooyin akhriyaya, oo takbiiraha say u kala leeyihiin arkaantan aan kala siinayn, salligii iyo ducadii meydka iyo faatixadii waxba ka garan mayaan. Waxay u qabaan markii Allahu akbar ba yidhahdaba in faatixa la iska akhrinayo. Marka dadka muslimiinta waxaan ku baraarujinaynaa salaadan salaad fudud weeye, ha la barto. Afar jeer baa Allahu akbar la odhanayaa. Allahu akbarta u horeysa gadaalkeeda faatixa la akhrinayaa, midda labaad gadaalkeeda nebigaa lagu salinaya sala Allahu aleyh wasalam, midda saddexaad gadaalkeeda meydkaa loo ducaynaya, allahuma kfir lahu warxamhu, ducada soo aroortay baa weliba fadli badan. Midda afraad gadaalkeedana waa la salaamaysanayaa. Saasaa raa in loo barto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.